الذين اجتمعوا بحب رسول الله صلى الله عليه وسلم وبحفل مولده وانتشار سيرته ودعوته واقتدائه. الحمد لله والثناء لله والعظمة لله الذي فتح الرحمة بإيجاد خاتم النبيين وشرح بالنور مولد صدر عباده المخلصين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أيها الإخوة، الحمد لله، Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaahay isugu keenkeenay majmacan aanu ku weynaynayno nebigeennii, xabiibkeennii, rasuulkeennii sala allahu calayhi wasalam. Maanta Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Maanta oon ku hagaajinayno mar walba annagooba hagaajinno leylan wa nahaaran nebiga tacdiimkiisa, cibaadaduna aynaba shaqaynaynin haddii aanan lagu darin midda nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ayay haddana waxay tahay nicmo haddii la helo. Nicmada goormay Ilaahay noo bilaabay ayaa lays yidhaahdaa. Wuxuu Ilaahay loo noo bilaabay bishan Rabiicul Awal, Soomaaliduna u taqaana Mawliid. Mawlidu nebigan waa markay nicmadan faraha badan oo Ilaahayna siiyey haddii aynu nahay ummatu Muxamed, Ilaahay uuna siiye wey. Inaan markii maalintii nicmadii Ilaahayna siiyey inaan jalleecnahay waa shay waajiba. Iimaankeenna ayaana ku kaamil noqonayo. Aniga oo kaga faa'iidaysanaya xafladdan qiimaha badan, isku imaadkan bulshada islaamiga ee reer Hiiraan, waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto inaan idhaahdo, anoo ku hadlayo codka bulshada Hiiraan, waxaan dirayaa fariin iyo codsi. Waxaan codsanaynaa haddii aan nahay bulshada reer Hiiraan in dhibaatada ka socota Soomaaliya oo dhan oo ku saabsan isdilka, nin dagaalamaya hadda iyo nin diyaar garoobayaba, walaalaheenna islaamka Soomaaliya meel kastay joogaan waxaan u diraynaa fariina inay dagaalada joojiyaan, inay dhiigga islaamkaoo la daadinayo lagu dhiiranayo la joojiyo ayaannu kaga faa'iidaysanaynaa haddaan nahay bulshada Hiiraan halkan xafladdeenna maanta. Khaasatan waxaan u diraynaa walaalaheenna deriskeenna dhibaatada hadda laga sheegayo labada dhinacba inay joojiyaan, inayna dhiig daadin inay sameeyaan ayaan u soo jeedinaynaa. Waxaan ugu soo jeedinaynaa cod dheer. Waxaan leenahay walaalayaalo, waa la wada dhashay, dadku waa Soomaali, way wada dhasheen, waa Islaam. Walaalayaalow, dhiig ayaan la daadinin, ha la tanasulo oo ha la sameeyo sanadkan sanadkii midnimada in la sameeyo ayaannu soo jeedinaynaa, oo jamaaca caamul jamaaca laga dhigo, sidan Xasan bin Cali bin Abi Daalib oo u tanasulay Mucaawiye ugu tanasulay, in la tanasulo oo sanadkan caamul jamaaca laga dhigo oo la joojiyo xabadda iyo isdilka iyo dhibaatada ayaannu soo jeedinaynaa haddii aan nahay reer Hiiraan, bulshada reer Hiiraan. Intaa kadib, haddii aan u soo noqonno xafladdeenna, ikhwaanii fillaahi, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta isugu nimid makaankan qaaliga oo aannu ku tacdiiminayno khayru khalqillaahi xabiibkeenna Moxamed, annagoo weliba ku intishaarinayno kuna faafinayno siirada nebiga Iyo dacwadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuna dayanayna khayru khalqillaahi. Ikhwaani, maxabbada rasuulka Ilaahay waa maxabbada Ilaahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ayaa ku salliyey, malaa'igtiisaa ku sallisay, annagana waxaana la amray inaannu ka sallinno. Ma maanta besaan ku sallinnaa? Ma maanta besaannu xusnaa? Maya, leylan wa nahaaran iyo cibaadadeennoo dhan Nebiga ayaannu tacdiiminaa oonu ku sallinaa. Cibaadaduna maqbuulo ma noqoto, Rabbina aqbali maa, ilaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu salliyo, laguna daydo, siiradiisana la barto. Ikhwaani, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa weeye manbacu raxma, naxariistu meeshay ka soo burqato way, maxabbadu meeshay laga helo way. Allah subxaana wa tacaala Qur'aan kariimka wuxuu yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Caalamka oo dhan ayuu naxariis u yahay, naxariistaa ka soo burqato. Waxaana weeye maxabbo. Annaga iimaankeenna ayaa ku kaamil noqonayo haddii aan leylan wa nahaaran u taagnaanno tacdiimka nebiga iyo maxabbada haddaan u taagnaanno. Maxabbada rasuulka waa maxabbada Alleh. Haddaad nebiga jeclaatid, Allah ku jeclaanayo. Haddaad nebiga adeecdid, Ilaahay baa ku aqbalayo. Haddii aad nebiga caasisid, Rabbi baan ku aqbalaynin. Taasi waxa weeye marka qof kastaa inuu ku dadaalo maxabbada nebiga iyo jacaylka iyo ku dayashada. Alla Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallaahu gafuuru raxiim." War haddii aad Alla jeceshihiin, qof walba u raac nebiga, waddadii nebiga iyo siiradii nebiga raac. Ilaahay dembigaada wuu dhaafayaa, Ilaahayna waa kafuuru raxiim. Khalqiga Ilaahay abuuray wuxuu ugu jecel yahay Ilaahay uu ka doortay Nebi Moxamed. Nebi Moxamed haddii uu ka doortay, annagana nasiibka Ilaahay noo sii inaan noqonno ummatu Muxamed, maxaanu ku helnay? Guul fara badanaanu ku helnay. Hal mar haddaad nebiga ku sallisid, Ilaahay 10 jeer buu kaa raalli noqonayaa. Ridaha Rabbi waxaa lagu helaa salliga nebiga. Waxaan kaloonu ku helnay nebiga fadligiisa inaan noqonnay ummad wasadan ah. Waxaanu helnay inaan noqonno ummad maalinta qiyaamo shuhadaa cala naase. Nebi Nuux oo intaasoo sano 950 dacwo fulinayay ayaa maalinta qiyaamo waxay yidhaahdiinaa la yidhi ummaddiisu: "Ilaahayow, waxba nooma keenin." Markhaatiga uu qabsadaay waxay noqonaysaa ummatu Muxamed. Ummatu Muxamed ayaa caddaynayso in nebigu in uu maxaan rahdaa ou Nebi Nuux 950 sano dacwada fidinaya. Markaasoo markhaatigaasi Rabbi aqbalaya. Waxaa ku guulaysta marka waxaanu ku helnay darajadaas, waxaanu ku helnay darajadaas nebiga fadligiisa. Nebiga in maaragta aanu jeclaanno waa shay iimaankeenna shardi ka mida wey, waa waajib nagu ah. Calaa man aamana bihi wasadaqa, in Alle ciddii rumaysay ayaa maaragtay laga rabaa, iimaankiisaana ku kaamil noqonayo. Maxabbo oo ka qaali yahay maxabbada Nebi Muxamedna maxabbo maahan iyo jacayl. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: "Man yudici rasuula faqad adaaca Allah, waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiidan." Ilaahay nebiga rasuulka Ilaahay ninkii adeeco, Ilaahay buu adeecay. Marka waxaa la rabaa adeecista Alleh waxaa ka horeeya adeecista nebiga. Marka waa inaad markaad Ilaahay adeecaysid, nebigii ku baray Ilaahay oo waddadan Qur-aanku ku soo degay, waa inaad asaga adeecdid, markaasay maqbuulo noqonaysaa. Ikhwaani, maxabbada nebiga calayhi salaatu wasalaam nicmo weyn waay, nicmo aan iyadoo kale la soo koobi karin. Waa xadiiskii wuxuu ahay: "Maa min mu'minin." Akhriya aayaddaas. Nebiga ayaa uga owleysan, nebiga ayaa uga owleysan mu'minka naftiisa, isagaa uga owleysan. Ikhwaani, maxabbada nebigu iimaankeennay kamilaysaa. Qof muslina ma jiro oo nebiga neceb. Nebiga cibaadada ayaa cibaadadoo dhan waxay ku shaqaynaysaa maxabbada nebiga iyo salliga nebiga.
Iyo in la qaato waddadii nebiga oo maray. Maxabbada haddii aan wax yar ka soo qaataa, saxaabtii aad ayay u jeclaayeen nebigooda, mana la gaari kara jacaylkii nebiga ay u qabeen. Marka waxaa jirta maalin ayaa waxaa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, nin ayaa u yimid oo wuxuu yidhi: "Mata saaca yaa rasuulallah? Saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa?" Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maxaa u diyaarsatay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan u diyaarsaday xubullaahi wa rasuulihi, jacaylka Allah iyo jacaylka rasuulka ayaan u diyaarsaday." Nebigu wuxuu yidhi: "Hadday saas tahay, fa innaka maca man axbabta, adigu waxaad ka midnoo waxaad maciisa ahaanaysaa oo la jiraysaa ciddii aad jeceshahay." Wuxuu yidhi Anas bin Maalik: "Famaa faraxnaa bacda alislaami faraxan ashadda min qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, fa innaka maca man axbabta." Maalintaan islaamka soo galnay, maalintaan soo galnay, ma aanan helin farax nooga weyn maalintaas markii uu yidhi nebigu: qof walba wixii uu jecel yahay ayuu maciisa ahaanayaa. Jacaylka Alle iyo rasuulka. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan jeclow," yidhi Anas, yaana ka hadlaynine, Ilaahayaan jeclaho, rasuulkiisaan jeclahay, Abuubakaraan jeclahay, Cumar baan jeclahay. Waxaana rajaynayaa inaan ka mid noqdo, camal wadan bayaanan samaynine. Walaal, maxabbada nebiga waxaa lagu gaaraa darajo aad u sarrayso ayaa lagu gaaraa. Asxaabigii Hishaan wuxuu wariyey, maxaan dhahdaa, asxaabigii jaliilka Cabdullaahi bin Hishaam wuxuu yidhi: annagoo nebiga la soconno oo gacanta Cumar bin Khadaab hayo ayuu wuxuu ku yidhi Cumar: "Nebi Allow, naftayda wax alla wixii aan jeclahoo dhan adaan kaa jeclahay, ilaa naftayda ma ahane." Nebigu wuxuu yidhi: "Maya, waladii nafsii biyadii xataa akuuna axabbu ilayka min nafsika, ilaa ay naftaada xataa aad iga jeclaatid arrintaada weli." Markaas ayuu Sayid Cumar yidhi: "Fa innahu al'aan wallaahi la anta axabbu ilaya min nafsii." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Al'aana yaa Cumar, haddeer ayay arrintaadii hagaagaysaa."
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول أم لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.